Xildhibaan Ibraahim Jaamac Axmed Cali Reyte oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana mudanayaasha ka soo jeeda xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo waraysi gaara siinayay Ariel TV, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland aanay waajib sharci hoosaaran ku ahayn in uu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Waxaana uu sheegay in doorashada ka hor aanu jirin sharci lagu heshiiyey oo ku saabsan muddo cayiman oo madaxweynuhu uu ku wareejinayo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye.
Dee Madaxweyne Muuse Biixi maaha madaxweyne Siilaanyo. Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo isagaa gaadhay go'aanka ah inuu guddoomiye ku-xigeenkiisa ku wareejiyo. Maxaan ku rahdaa, waajib sharciya ma ahayn, iminkana ma aha. Waxay ku xidhan tahay wadahadalkii ay wada hadleen Muuse iyo madaxweyne Siilaanyo ayay ka dhalatay inuu iska wareejiyo oo awooddiisa uu madaxweynenimada ku ekeeyo. Iminkana waxaan filayaa dee khasab maaha go'aankii madaxweyne hore gaadhay inuu madaxweynahanana gaadho. Duruufuhu way kala duwanaan karaan. Maxaan ku rahdaa, sababaha action, dee tallaabooyinka ay qaadayaan, waxyaabo badan baa dee maxaan ku rahdaa ka qayba. Marka dee waxaan filayaa arrintaasi waa arrin xisbiga dialogue gudihiisa ah ay tahay dee in lagu dhameeyo.
Xildhibaan Reyte oo xilli hore ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay saaxiibo dhow yihiin guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu kula teliyey guddoomiye Ciro inuu dhowro dimuqraadiyadda, islamarkaana uu ka tanaasulo guddoomiyenimada xisbigaasi.
Aniga waxay la tahay dimuqraadiyadda iyo dhaqankan cusub ee aynu wadno waxa u wanaagsan Cabdiraxmaan, magaciisana u wanaagsan, maadaama doorasho uu galay oo doorashadii ama uu dhici lahaa ama uu heli lahaa uu dhacay, inuu fursadda cid kale u banneeyo. Waa dhaqanka dadka dimuqraadiga ee ku dhaqmaan meel kasta. Waxaan qabaa xisbiga Waddani aad iyo aad buu u dadaalay doorashadii. Anigu waan joogay, waan ka qayb galay kambiga, waa arkayay si wanaagsan oo aan ceeb lahayn buu xisbigu u kambeyn gareeyey. Hase yeeshee aakhirka waxa la kala doortay waxa weeyaan madaxweynaha hadda jooga iyo guddoomiyaha musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa codkiina u batay, maxaan ku dhahdaa, marka xisbigu markuu dhaco eedda mar kasta waxaa qaata oo ay tahay inuu dhabarka u rito hogaamiyaha xisbigaas. Waxaa la odhan karaa markaa Cabdiraxmaan, in a sense, marka si loo eego, xisbigu cod aada u wanaagsan buu helay. Xisbigu ma dhicine, Cabdiraxmaan baa dhacay. Marka waa inuu cid kale u banneeyo, way u fiican tahay xisbiga oo qof kale tijaabiyo tartanka labaad uu galo, way u fiican tahay. Isagana howlyari bay u tahay inuu nasto. Shaqo wanaagsan buu soo qabtay, baarlamanku in badan ma taqaannaa ku jiray, xisbi weyn buu dhisay oo hogaaminayey. Tartanka ku galay tartan adag buu ahaa oo aan maxaan ku dhahdaa ceeba ka raacin. Waxaan qabaa inuu hadda nasto, isaga magaciisa iyo legasigiisa way u fiican tahay.
Nuuridiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.